Waxaan rabaa waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, arrintan waalidka intii iyaga dhibtay oo khuseysay ayay guddoomiye ka hadleen, laakiin arrintan intan way ka weyn tahay. Arrintan wax sahlan maaha. Fulinta codsiga waalidiintana wax sahlanaan doona ma aha. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, dadka aan la shuraakoobnay oo ilmaheenna aan u geynay iyo heshiiska aan la galnay oo runtii caad badan dul saaran yahay ayaa waxaa adkayn doono codsiga sahlan oo carruurtaa la soo celiyo. 3 sano waa badan tahay. Meesha jaamacad looga soo bixi maayo, dhiboow askareed bay ahayd. Ha la soo celiyo sida warkaa u sahlan uma sahlanaan doono, maxaa yeele waxaanan ogeyn heshiiska mas-uuliyiinteenna sare ay la galeen mas-uuliyiinta Etoobiya hadda ka taliyo iyo kuwa Eritrea ka taliyo. Heshiiska aan ku jirno ma naqan. Ilmaha ma la iibiyey? Ma lagu soo shaqaysanayey? Ma waddamo kale oo maalgelinayaa jiro? Wax badan oo mugdiyaa jiro. Dadka carruurta ay naga jiraan inaan xaqiiqda isku sheegno ee wax sahlan ma aha. Dad adduunka ka go'doonsan, xuquuq bini aadin aan lahayn, diinna aan salka ku haynin ayaa horta ubadkeenni gacanta ay ugu jiraan maanta. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo dadka diinta ehelka u ah meel kastay joogaan in horta bal faatixada aan maranno, in Ilaahayna garab galo, masaajidada naloo ka soo duceeyo, jimco walba iyo wakti walbaba salaad la dukado, in Ilaahay hawshan fududeeyo. Maxaa yeele hawshan hawl sahlan ma aha. Waxyaabaha la tuhmaayo waxaa ka mid a in carruurtan heshiis lagula galay dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea in dagaal sokeeye ay garab ka noqdaan oo Tigray ka dhaco. Waxaa laga yaabaa oo tuhunku yahay in arrintu intaa ka weyn tahay ooban loogu talagelinba carruurtan inay badbaadaanba. Marka arrintu aniga sidaan u arko ee guddoomiye wax sahlan ma aha. Arrintan aaday u culus tahay. Marka laga tago marka fadhiga ay dhex fadhida arrintan Soomaaliya, waxay leedahay wejiyo badan oo caalamiya. Waxay leedahay xuquuqul insaanka adduunka ayaa indhaha waxaan ku hayo oo haddaba baaris wado, macluumaad haayo oo qaarkeen la wadaagay macluumaadkaas, abaabulna ku jiro, oo annagana aanan ku lahayn muxuu ahaa awood aan xitaa aan niraano war carruurta intaan kala soo baxeyno waxaa wadaan joojiya. Kol dhow waxaa macquula in maxkamadaha adduunka laga ashtakeeyo mas-uuliyiin teenna iyo kuwa kaleba. Taa waxay sii adkayn doontaa in carruurteenna xitaa aan kasbanay gurigooda kusoo noqdaan. Marka haddii la istumaayo iyo haddii mataqaanaa muxuu ahaa laiscaburinaayo, horta halgan dheer oo u baahan ku talagal iyo in Ilaahay lala kaashado oo Ilaahay talada saarto oo aan annagana aanan u kala harin oo aan la dhihin xildhibaanadee warkii qaaday ee waxay soo waxeeyaan aan sugaynaa. Horta meeshaas ayay guddoomiya arrintu ku socotaa. Annaga xildhibaan ahaan waxaan geli karno waa gelaynaa, waana idla wadaagaynaa. Waxa aan geli karno waddankeenna cadaalad ma taal. Meel hadda dacwaa la gudbiyey, u malay maa dacwadaas waadba arkaysaaba. Ninkii laga dacwoonayo waxaa la yidhi wax soo baar. Wuxuu baaraa maxay tahay? Wuxuu baarayo guddoomiye maxay tahay? Ninkii shalay baarlamaanka hor yimida yiri anigu ma ogi meel wax ku socdaan, waana aamina anu markaas inuusan waxba ogeynaan aaminsanaa oo waxaan meel kale ka socdeen. Laakiin ma kula tahay dadkan hadda la yiri wax soo ogaada, hadday soo ogaadaan inay dembi dhacay oo dhib dhacay, maxay samaynaya? Intay la aadaan? Ma Farmaajo maxkamad geynayo? Waa macquul maaha. Marka waa ul mugdi lagu tuuray.
Cabashada waalidiintu waa sax. Guddigaas asoon jirin ayaan ka qaadaynaa annaga haddaan nahay labadii gole. Haddaan rabno guddi ogaado waxa jiro oo baahida waalidiinta ka badan ogaado, si aysan waxaa mar dambe waalid kale ugu dhicin, waxaan u baahan nahay in guddigan inta meel layska dhigo, guddi waxgal ah la waxeeyo, wax walbana intaysan talax aysan qarka ka dhicin in wax laga qabtay u baahan tahay. Arrintan kol dhow waxaa arki doontaa dad ajaaniba oy shaqadooda noqonayso, maxaa yeelay waxaan qayb ka noqonay oo ciidamadeena loo isticmaalay sida UN-ka oo kale sheegeen, warbixinno badan oo kalena ay qorayaan. Waxaa caruurteena loo isticmaalay inay dagaal saddexaad ka qayb galaan oo aan baarlamaankeenu ogeyn. Marka taasaa waxaa keenayso inay noqoto tacabkan tacab cid walba adduunka jooga ay leedahay. Waxaan u baahanahay waalidiinta inaan hal fariin aan la wadaago oo ah sidii waxaan ku soo ururi lahayn waa waxaan shuraako ku nahay, noogana xanuun badantihiin. Waxaan rabaa inaad hurdinina, la ducaysto in Ilaahay howl sahlan ma aha hawshan, in Ilaahay oo hawshan soo sahlo, soo furdaamiyo, aad falkeeda gashaan. Annagana hadday tahay shuruucda adduunka iyo ta dalkeenna taallaba, weliba iyadoo waqti xun lagu jiro oo sida hadda waalidiinta qaar ay ka dhawaajiyeen, qofkii ka hadlaba leeyahay waa mucaarad, mucaaradnimo ku hadlaayo. Mucaaradku ceeb ma aha, wixii xun in la sheego mucaaradnimo ma aha, waa daldhis. Waxaa waaye mudoomiye guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa inaad arrintan aada hoggaankeeda qabatay. Waxaan rajaynayaa in abaabulku intaan ka weynaado, dalka waxgaradkiisa iyo dadka shuruucda aaminsan in waddankan sharcigiisa la ilaaliyo iyo inta aan gacansaarka la leenahay ee adduunka xuquuqda bini aadamka ilaaliso, inaan bilowno abaabul isku xir ah, caruurtaas ayagoo nabad qabo inaan guryahooda kusoo celina. Kow, wixii gabood fal dhacayna in si isa mar labaad qofka dhintay waa dhintay, waalidiintu sax weeye waxay sheegeen, laakiin saan gabood falkan dambe usoo noqon inaysan mar dambe dhicin. Annaga shuruucdeenna inta aan ka fahmaayo waa khiyaano qaran in ciidankeenna oo aan baarlamaanku fasixin dagaal dal saddexaad la geeyo oo dal kale uu ku shaqaysto, waa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waddankeenna waxa u qoran waa dil, sharcigeennu sidaasuu qoraya. Marka keenna iyo ka adduunka labadaba waan la kaashanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagu hogaamisid. Waalidiintana waxaan runtii aad iyo aad idinka cudurdaaraya wixii idinku dhacay hor iyo gadaalba, tii hore carruurtiina laga khaa'inay iyo hadda oo markaad xanuunsateen wiilashii aad dhasheen laydinku soo diray. Horta waa idinka cudurdaaraya.